Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkii kan ka horreeyay waxaynu kusoo dhiganay inagoo soo xarxaraysanay vendorskeena, dadka aynu wax kasoo iibsano, defaultskiina soo sameynay. Marka insha Allah iminka shirkadeenu shaqadii bilaabi doonta oo waxaynu bilaabi doonaa inaynu dadkii aynu soo xarxarayno wax ka dalbanno, wax kasoo iibsanaan bilaabayna. Marka intaynaan bilaabin wax soo iibsashada, bal aynu eegno shirkadeenu macnin siday tahay oo xagga waxa inoo maraya aynu eegno. Marka haddaynu eegno financial statementka, haddaynu eegno, haddaan sidaa u eegno xagga, waxaynu arkaynaa assetkan wuxuu yahay oo maaragtay lacag cash on hand intaabaan haysanaa, shantaa kumaan haysanaa. Saving account 10,000 kumaa noogu jira. Salaam Bank laftiisa intaabaa noogu jirta. Propertieski iyo wixii dhulkii iyo wixiina 3,000 oo noogu joogay. Marka lacagteena intaabay noqotay. Wax ma jiraan liability. Marka 20,000 yaa iminkan xagga noo imanayo oo noo retain capital ahaan noo ah. Marka liability iyo maaragtay liability waxaana ma jiraan. Okay, markaan tan taasaas uga xidhno, bal iminkana xaggan haddaan eegno cash flow managerka, haddaan eegno, wuxuuna yidhi cashkaagu starting cashkaagu wuxuu ahaa 17,000 buu ahaa. Okay, wax income ma jiraan, wax outcome ma jiraan, wax naga baxay ma jiraan, wax na soo galay ma jiraan. Shirkadeenu yani waa iska fadhidaa weli, yani waxba maynaan iibin, wax mayn soo iibsanin, caadi ahaan intaan isla soconay. Okay, marka waxaan sameynaynaa maanta waxaynu dalbanaynaa agaab baan dalbanaynaa. Marka agaabba waxaynu ka dalbanaynaa dadkii vendorskeena aynu soo xarxaraysan. Markaa si aad wax u qabato, shaqo walba u qabato, halka task baad tegeysaa. Markii aynu wax soo xarxaraynay maintain baan wala tegi jirray, wax walbaan soo xaraynayno, laakiin iminka tasks baan tegaynaa oo shaqaan qabanayna. Shaqadaan qabanayna marka waxay tahay agaab baynu maanta dalbanaynaa. Markaa si aad agaab u dalbato, waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay purchase orders ay ku qoran tahay, ku dhufo. Okay, purchase orderku isagu noociisu sidan buu yahay, laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego wuxuu yahay isagu waxba kuma yeelanayo ama taathiir kuma yeelanayo ganacsigeenna ama xoolaheenna, iyo isagu taathiir kuma yeelanayo. Just waa waxaynu dalbanay un, welina maaragtay aynaan lacag iyo waxbana ku bixinin, waa dalab bes un. Marka vendorka aynu wax ka dalbanayno, haddaynu nidhaahno vendor one baynu wax ka dalbanay, Caligaas. Xaggan waa adresskiisii, tanna waa adresskeeni. Xagga waxaad arkaysaa dateka uu aynu bahashan purchase orderka aan samaynayno. Kanna waa good through, ilaa imisaduu maaragtay uu shaqaynayaa oo purchase orderka isu shaqaynayaa, oo hadduu de intaa lagugu keeni waayo agaabta aad dalbatay ama jawaab aad ku heli weydo, yani processka waan bedelayaa bay ka dhigan tahay. Yani isagu markaa inta badan wuxuu kugu xisaabinaya default ahaan kaaga dhigayaa 30 days, 30 cishuu kaaga dhigaya. Haddaad laakiin aad u baahan tahay inaad ka bedesho ama aad muddada kasoo yaraysa ama aad ka badiso, xaggan baad ka dooran karaysaa. Okay, purchase orderka numberkiisu muxuu yahay? 101 iska dheh. Okay, close purchase order baa jira. Close purchase order hadduu مثلا qofkii kuu keeni waayo, waa iska soo xidhaysaa oo maarata ma sii shaqeynayo. Laakiin markii agaabtii aad purchase order ku dalbatay haddii lagu wala keenay, isagoo automatic u xidhaya oo halka close purchase order markii agaabtii receive aad tidhahdid ba isaga automatic u xidhaya. Xaggan dropship, haddii aad adigu meel aad ku ship garaynayso ood kusii diraysa hadday jirto. Okay, marka xaggan iyadana waa termskii qofka noo dhexeeyey oo 15-ka cisho hore hadduu ku keeno, haddaynu yacni agaabtan aynu ku keenno, discount 2% inaynu helayno oo oy agaabtana laga doonayo bisha dhammaadkeedana laga doonayo. Marka waa intii aynu soo xarxarayno yani, laakiin haddaad aad u doonayso waad soo bedelan karaysaa. Xaggana waa accounts payable-kii oo isaga automatic kugu gelinaya discountku markaa intuu noqonayo, markaa xaggaana kugu soo qoraya. Marka agaabta balaynu bubuuxsano waxaynu dalbanayno. Waxaan dalbanaynaa baan leenahay, waxaan dalbanaynaa keyboard aan dalbanaynaa. Imisaad dalbanaysaa? 10 keyboard baan leenahay. 10 keyboard baan dalbanay. Markaasaa tidhaahdo unit price-ka, haddii qiimaha xabadiiba lagaa soo siiyo, haddii aan markii hore soo xarxarayno unit price-ka isaga halkan automatic nagu gelin, laakiin haddaadan soo xarxaraynin waad gelinaysaa. Waxaad leedahay marka dalanba xabadii keyboardka waxaana laga siiyaa $10 baa nagaga siiyaa. Halkan intuu iskugu kaa dhufto iyo $10 oo quantity wuxuu iskugu kaa dhufanaya unit price-kii 10 10 lagaa siiyey, yacni 100 buu noqonaysaa lacagta lagaa doonaya. Okay, markaasaa bay noqonaysaa. Maxaa kaloon dalbanaa ninka? Waxaan kaloon ka dalbanaynaa baan leenahay, maxaa kaloon ka dalbanaynaa? Mouses baan ka dalbanaynaa. Mouseska imse xabo? Shan xab baan ka dalbanaynaa. Okay, shantii xabo isagana qiimaha isaga horaan usii gelinay oo waxaynu nidhi Xabadiiba $10 baana laga siiyaa. Tobankii markuu shanta ku dhuftana $50 bay isla noqoto. Markaa 150 kaaban maan dalbanaynaa. Okay, xaggan hoose haddaad arkaysid, qofkani lacag hore noguma sii lahayn oo wax lacag hore balance oo noogu sii lahaa ma jirto. Purchase orderkan markaa 150 bisla noqday. Markaa save and new baan leenahay. Marka iminkan agaabkan aan dalbanaynaa, waxaan leenahay ninkan Cabdilaahi nooga dalab. Purchase orderka isagaa markaasi automatic kugu gelinaya. 101 baan ka dhigna, 102 isagaa dawaali kugu gelinaya. Inta waxaad dalbanaysa muxuu yahay? Waxaan dalbanayna, waxaan leenahay keyboardada iyo kaa hore, labada hore aan dalbanay, monitorska maan dalbanaynaa. Mise xabaad dalbanaysaa? 20 xabo iska dhig, 20 xabo. Unit priceka xabadii 30 bay nagu joogtaa, la soco. Markaa 30-kan iyo 20-ka suuqaan dhufanaya, amaantiga xaggaaba noogu soo qoraya 60-ka. Qofku wuxuu nagu sii lahaa iyadana ma jirto. Intaaba 600 bay isla noqotay lacagta purchase orderkan aynu sameynay. Lacagtiisu intaaba isla noqotay agaabtii. Markaa save, waan save saaba ku save garayna. Okay, marka bal agaabtii aan ka soo qaadno inayna loo keenay. Marka agaabtii aan dalbanay inayna loo keenay, marka lagu keenayo eed agaabtii qabanaysa, laba siyood bay noqon karaysaa. Waxay noqon karaysaa in agaabtii lagu wala keenay iyo in nus lagu keenay iyo in qayb lagu soo waayey, qaybna lagu helay. Yani marka sidaad labadaba u xareynayso yaan eegaynaa. Halkii tasks baad tegaysaa. Taas markaa tira halkaa ay ku qoran tahay purchase receive inventory ay ku qoran tahay ku dhuf. Okay, agaabtan yaa noo keenay? Agaabtan waxaa noo keenaan leenahay ninkan Cabdillaahi baa noo keenay. Okay, markaa sidaa u furo xaggan iyada waa intii invoiceka. Horta waxaad gelinaysaa invoice numberkiisa, waxaad iska gelinaysaa yacni saaba iska dhig, 200 ka dhig. Marka intaas sidaa u geliso xaggan, hadduu biilkii kuu soo raaciyo qofku markuu agaabta kuu keeno, biilka hadduu kula socdo xagga waxbad ma taabanaysid. Laakiin hadduu biilkii uuna la socon, waiting on bill baad leedahay, oo markii biilka lagu keenay kadib baad ticktaa ka qaadi doontaa. Intana waa intaynu soo aragnay oo waa intii haddii termskii iyo wixii. Okay, laakiin halka waxaa jira laba tab buu kuu furay, oo tab noocaasa iyo tab kaloo halkana. Labadan tab waxay ka kala dhigan yihiin: kan hadduu purchase order hore kugu maqnaa qofkan, oo iminka inagu dee ninkan Cabdillaahi waa inagii purchase order baa noogu maqnaa, hadduu kugu maqnaa kaa uu kuu furi, oo ma kuwii kugu maqnaabaa doonaysaa baa lagu leeyahay, halkaa baa lagu furaya. Okay, hadduuna purchase order hore hadduuna kugu maqnayn, yaad iminka mid jadiida oo kuwii oo adoon waxba hore si dalbanin baad xaggan dawaale uga dalbanaysaa ood ka qaadanaysaa. Markaa kani sidaabuu u shaqeeyaa. Kana purchase order hore oo kuu maqnaa yaad ka dooranaysaa. Okay, maxaan leenahay marka? Ninkan purchase order oo noogu maqnaa, numberkiisuna kaabuu ahaa, wuxuu aan dalbanayna itemkaan dalbanayna kaabuu ahaa. Inta noogu hadhay marka oo 20 baan ka dalbanay, oo 20-kiiba way maqan yihiin oo waxba dee maaragtay iminkaan yaan receive garaynayna. Yani 20 baan ka dalbanay. Marka 20-kii maad wala heshay mise qayb baad heshay? Intaad heshay xaggan ku qoraysa, halkaa yar intaad heshaad ku qoraysa. Okay, innagu waxaan leenahay marka 20-kiiba ninkan uu noo keenaan leenahay. 20-kiiba uu noo keenay, oo 20 monitors oo 20 shaashadood baan ka dalbanay, 20-kiiba uu noo keenay. Okay, 20-kii markuu saa kugu aada ugu qoratay, 20-kiiba lagu keenay, xaggan waxaad gelinaysaa hadday jiraan lacagaad sii bixisay. Marka 600 bay isla ahayd, oo invoiceka 600 buu ahaa, lacagta inaad bixisay iminka tahay waa 600. Laakiin hadday jiraan lacagaad sii bixisay, halkan baad iyadana gelinaysaa. Qofkan ma jiro wax balance oo nagu sii lahaa kan ka hor. Marka intaas markaad sidaa u xarayso, qofkii agaabtii baan ka dalbanay, maantana agaabtii oo dhan buu noo wala keenay. Receive baad leedahay marka, save baad leedahay. Intaad receive galaysa waa 20-kiiba. Save de. Markaa save markaad tidhaahdid sidaa save, markaan imika sidaa u nidhaahno, dawaali waxaa lacagna lagu yeeshay. Waxaa ninka Cabdillahi la yidhahda lacag nagu yeeshay. Oo markaa imika haddaan tan intaan saa uga yar baxo aan ku tuso xaggan, haddaan ku tuso oo in imika account payablekan haddaan saa u eegno oo eegto yacni lacagahana lagu leeyahay, mathalan ba haddaad eegto ninka Cabdillaahi la yidhaahdo 600 buu nagu leeyahay, oo iminka markii aynu agaabtii receive garayna weeyaan markuu lacagta nagu yeeshay. Laakiin purchase order hore markaynu dalbanay wax lacagana laguma lahayn. Okay, marka nin kalaa iminka lacag purchase order noogu maqan yahay, ninka xagga kuma soo gelinaya. Laakiin iminka markuu agaabtii noo keeno, markaabuu bilaabmaysaa in maad aragtay financial statementskeenu inuu wax iska bedelo, oo markaa dee lacag baa iminka markaana lagu yeeshay. Okay, haddaan xataa xaggan eegno, reportska markaan eegno, financial statementska markaan eegno, haddaad kan ku dhufato, Okay dheh. Markaad tidhahdo waka accounts payable liability-geeni xaggaaba marka dubba soo gasho oo 600 yaana lagu yeeshay. Okay, intaa ina isla fahnaan rajeynayaa. Xaggan kale waxaa noo soo galay assetsken, waxaa noo soo galaya 600 xaggan na lagu yeeshay accounts payable noo gashay. Xaggii inventoryga waa agaab iyaduna na soo gashay, noo noqonaysaa oo xaggiiba balancega laftiisu xaggaa u gelaya isaguna. Okay, marka inaa intaas la fahnaan rajeynayaa. Marka waxaan sameynaynaa ninkan imika agaabtii aynu ka dalbanay wuu noo wala keenaan leenahay. Okay, nin kaloo agaab noogu maqnayd ba waxaan leenahay ninkii kale agaabtii qayb buu noo keenay, qaybna muuna noo keenin oo qaybna waa nagala maqan yahay. Marka waxaan tegaynaa taski sidii caadiga ahayd. Markaanu shaqo qabanayno niri tasks baan tegaynaa, purchase halkii imika un baan ku noqonaynaa. Halkii imika markaan ku noqono, ninka agaabta imika aynu ka dalbanay ee nagala maqan agaabta waa ninkan. Okay, si tabkii labadii un baa kuu furmaya isagana. Haddaad purchase order kuwiga haddaad samaynaysid, halkan tartiibtaada agaabta ka dalbanaysaa. Waa purchase order ma sii horeynaya yacni, laakiin caadi agaabtii baa toos ama tira boqol lagu keeno oo kale adoon sii dalbanin baa lagu keena, halkan baad ka gelinaysaa. Marka purchase order baa ninkan loogu maqnaa, 101 buu ahaa. Intaan ninka aan ka dalbanay keyboardada intaan dalbanay 10 bay ahayd. Waxaan leenahay ninkan shan keyboard buu noo keenay. Monitorada mouseska isaga waxaan leenahay shantiiba iyagu noo wala keenay. Shan xabaan ka dalbanay, shantiiba noo wala keenay. Laakiin halkaynu ka dalbanay keyboardada, halkaynu ka dalbanay 10 iyo shan uu noo keenay. Marka sidaabay kugu noqonaysaa marka markay qayb lagu keeno qaybna maarata. Marka maxay isla noqonaysaa? Lacagta lagugu leeyahay waa 100 haddii aad lacag sii bixisay sidoo kale, laakiin inventory wax noo sii horreeyey oo balance yaana ma jiro. Marka waxaan invoice numberkana, invoiceka waxaad maarata numberka waxaad doontaba iskaga qoranaysaa inuu laakiin consistent inuu ku ahaado maaragtay isugu kaa xigo way fiican tahay. Laakiin waxbaan iska gelinayna. Marka save baan leenahay, sidaa baan ku save garaynaynaa. Save markaad tidhaahdid ee sidaa uga baxdo, lacagtii imika aynu save garaynay iyadana waana lagu yeelanaya. Oo haddaynu halkeena tartiibteena ugu noqono, accounts payable haddaan tagno oo noo age garan idhaahno, oka muxuu yidhi inanka ninkan Cali baa meesha kusoo biiray oo 100-kaa nagu leh. Laakiin waka si xaggii siduu kuugu kala age garaynayena wixii maanta dee maanta un bay ahayd. Laakiin hadday maanta 31 cisho ilaa 60 xagga kuu gelin, 61 ilaa 90, wixii ka sarreeya 95 xaggaa ku gelinaya. Laakiin maanta kuwan 30 cisho ma gaadhin diintan lagu leeyahay. Okay, marka inaad si fiican ila socotaan baan rajeynayaa. Marka imika waxaan sameynaynaa qaybtii kale yaan leenahay ninkii waa naloo keenay, matalan ninkii agaabtii intii kale yuu noo keenay. Halkii unbaad tegeysaa, purchase receipt unbaad tegeysaa. Markaad tegtid magacii baad soo dooranaysaa. Imika tani ma furro, laakiin waxaad halkan markaad saa u furan, yacni haddaad sameynaysid purchase deg deg haddaad sameynaysid, waxaan ka qoraysaa. Laakiin markaan qofkii furro imika waxaan doonayaa in tusa imika Cabdillaahi markaan saa u furro, tani nooma furmayso, sababto tahay dee kiisii waan receive garayn. Marka ninka waxa ka doonaya waxa weeyaan waa Cali. Haye, okay, agaabtii halkan imika isagu automatic buu noogu furay. Waxaan leenahay waa ninka agaabtii waxaan ka doonaynaa. Okay, halkan remaining somarity halkan zero buu ka yidhi oo zero buu ka dhigay oo wuxuu yidhi mouseska isaga horad wala qaadatay, laakiin xaggan bay shani kugu maqnayd. Shan baa xabaa ku shantii baa lagu keenay, shantii baad qoranaysaa. Marka saa markaad tidhahdeen 50 bay isla tagtay lacagtii. Marka waxaad leedahay invoice numberka isaga markaa kuu geliya. Marka waxaad leedahay save baad leedahay. Marka save. Sidaa waxaad ku baratay sida agaab purchase order loo sameeyo, sida agaabtii loo wala helo iyadoo maaragtay wala socoto lagugu keeno, iyo sidii agaab iyadii oo qayb laguu keenay qaybna lagaala maqan yahay, qaybtii lagaala maqan yahay haddii aad maaragtay aad mar dambe lagu keenana sidii lagugu keeni lahaa. Marka save and close baan leenahay. Marka waxaan rajeynayaa inaan maanta intaas la fahnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.